Sida arkayseen, wuxuu ahaa EU-da ninkii u fadhiyey Somaliland iyo Soomaaliya, horena weynuu ku yimi, golahu nagu soo booqday. Wuxuu ka hadlayay waxay ahayd sidii doorashadii wakhtigeedii loogu qaban lahaa. Marka doorashadii buu ka hadlayey, qodobadii saddexda xisbi ku heshiiyeen ayuu daba socday. Midi waa dhammaato, tii commissionka waa dhammaatay, waxaa harsanayd ansixintii commissionka. Marka intaasuu doonayay inuu baarlamaanka u sheego in doorashadii waktigeedii la qabto, wixii dhinaca iyaga yaalla aanu dhaqso u dhamay. Xildhibaan iyo cid kale ma tegi karto. Waxa weeye sharci baa ka yaal Somaliland, sharcigiina waad wada ogtihiin oo waktigii la sameeyena waad weydeen. Waxa weeye lagama qayb geli karo shirar ku saabsan Soomaaliya. Xildhibaan iyo nin siyaasiya isaga hadalkii iska daa. Hal xildhibaan baad maqasheen, xildhibaankiina wuu hadlay, Berberu ka hadlay, wuu ka noqday. Waxa weeye dowladda Soomaaliya ninka Kismaayo taga iyo ninka Puntland taga iyo ninka Xamar taga waa isku mid, Soomaaliya la yidhaaha. Sabab aynu u dhex gallaana ma taalo. Waxa weeye Soomaaliya waa dal aynu derisnahay, walaalaynahay, laba dowladood baynu nahay. Shu'uuntooda gudaha waxay soo kordhinaysaa ninka qofka Kismaayo ka taga waxba soo kordhin mayso. Marka waxaa loo baahan yahay waxa weeye sharciga in la dhowro, ama saxaafad ha noqoto ama gabaya suugaaniyahan ha noqoto, sharcigu waa wada qabanaya. Qof uusan qabanayn ma jiro ilaa sharcigaa la baabi'iyo. Waxaa qodobka qura la baabi'iyo waxa weeye xukuumaddun baa loo ogolaaday inay wadahadallada baa loo ogolaaday, wadahadal loo ogolaaday, laakiin wasiir ma odhan karo waxaan tegayaa Kismaayo. Waxaa loo ogolaaday wadahadal, wadahadalkuna waa in Somaliland faa'iida ugu jirta. Soomaaliyana sabab aynu Kismaayo iyo Xamar iyo Galmudug iyo waa isku mid, Soomaaliya la yidhaahaa. Annaga Soomaaliya inoo yihiin, sabab aynu u dhex gallaana inooma taal. Haddaynu xu tari karna inaynu heshiisiinayno loo baahan yahay, laakiin Kismaayaanu tegaynaa wax alla waxay faa'iida Somaliland noo keenaysaa ma jirto. Waxay sumcaddeeda iyo magaceeduna waxa weeye inagu maamul goboleed ma nihin. Ninkii doonaya dee maamul goboleed inuu noqdo anaa qolada Xamar joogta ku biiraya, laakiin qof tegayaa ma jiro. Qofkii tagaana isagaa wixii sharcigu qaban baa la marinaya. Xildhibaankii taga anigu ma qabo xildhibaan. Xildhibaanku waa xeerka xildhibaanadii sameeye weeye. Marka xildhibaan tegaya ma jiro, anaa taa idin. Inuu go'aan buu qaatay, dadkii eheladiisina waa qaatay. Sidaa aad u maqasheen dee go'aan fiican buu ahaa. Waa la qabnaa madaxweynuhu cafiguu sameeyey, cafigana waa la qabnaa.